Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah aynu ku eegi doono waxqabadka xafiiska cusub ee Qaramada Midoobe u qaabilsan siyaasadda Soomaaliya ee UNSOM, iyo weliba xafiiskaasi oo dhowaan loo soo magacaabay sarkaal cusub oo lagu magacaabo Nicholas Kay, kaasoo bedelay Augustine Mahiga iyo weliba xafiiskiisii hore ee UNPOS. Haddaba waraysi gaar ah aynu la yeelanay Mister Kay ayaa waxa uu kaga hadlayaa arrimo fara badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah, sida xaaladda ammaan ee dalka Soomaaliya iyo weliba xafiisyada UN-ka uu sheegay inay u soo guuri doonaan gudaha caasimadda Muqdisho, arrimaha Jubbooyinka iyo weliba xayiraaddii dhowaan ay Somaliland ayaa xayirtay diyaaradaha UN-ka ee kasoo degi jiray garoonka magaalada Hargeysa. Sidoo kale Mister Kay ayaan waxa aan kala hadalnay arrimo fara badan oo khuseeya ama ku tacalluqa horumarinta iyo weliba arrimaha bini aadantinimada ee dalka Soomaaliya. Waraysiga Mister Kay na dhexmarayna waxa uu dhacay sida tan.
Sir Nicholas Kay, welcome to First Universal TV main studio here in Mogadishu and the headquarters in London. I wanted to ask you first, dear sir, congratulations for the new position, and how do you see the current situation in Mogadishu aside of security?
The current situation in Mogadishu is one of hope, and that is my biggest impression.
Xaaladda Muqdisho waa mid lagu farxo. Waxaan halkan hadda aan joogaa muddo ku siman 4 maalmood. Waxaan dareemayaa islamarkaan aan urinayaa carafta nabadda. Tani waxa ay bilow ay u tahay Soomaaliya cusub, waxaana hadda aynu wajahaynaa dhisidda hay-adihii dawliga ahaa, maamul goboleedyada, abuuridda shaqooyin iyo in la sameeyo hosbitaalo. Waxaana la joogaa wakhtigii rajada weyneed ee Soomaaliya, inkastoo mararka qaar ay jiraan falal amniga liddi ku ah.
Security problems that are continuing.
Su-aasha labaad aan weydiiyey Mister Kay ayaa waxay ahayd: dalka Soomaaliya waxaa ka socda dib u dhis aada u xoogan. Waa maxay doorka UN-ka ee ku aadan dib u dhiska dalka Soomaaliya? Waxauna yidhi:
Yeah, the mission of UNSOM is to support the federal government of Somalia in all its
Qorshaha AMISOM waa taageero in la siiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay ula timaado dowlad wanaag, isla markaana ay dhisato laamaheeda amniga sida ciidamada, booliska iyo weliba cadaaladda. Marka qorshaha AMISOM iyo UN-ku waa nabad dhisid iyo weliba in dowladda Soomaaliya laga caawiyo dhisitaanka maamulada dalka, sidoo kale dhowridda xuquuqda aadanaha.
And we also have a very, very strong role in supporting human rights, and that is both protecting human rights activists, building capacity here for human rights, and also monitoring and reporting human
Dhowaan ayay ahayd markii Mister Kay uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Halkaas ayaa wuxuu kula hadlay saxaafadda, waxuuna sheegay in dalka Soomaaliya 2016-ka ay ka qabsoomayso doorasho guud oo ay Soomaalidao dhan ay ka qaybgeli doonaan. Arrintaasi suuragal ma tahay? Mar aan weydiiyey Mister Kay, waxuu ku jawaabay:
Our very, very strong wish and strategic objective is to see
Haa, waa rajo xooggan oo aan rajaynayno inaynu gaarno Soomaaliya oo ka dhacda doorasho cadaalad ku salaysan 2016-ka. Soomaaliya oo dhammi waa ay ka qabsoomaysaa doorashada ama doorasho cadaalada, isla markaana waa in la ilaaliyaa sharciga dalka. Laakiin ka hor waa in aynu helnaa nabad, amni, mas-uuliyadna ay iska saaraan dhammaan Soomaalida.
And security, and we need a responsible, mature political approach from all of Somalia's leaders, wherever they are in Somalia.
Inta badan madaxda Soomaalida iyo weliba ururada caalamka waxa ay ka qayb galaan shirar caalami ah, kaasoo ujeedkiisu uu yahay in la taageero dowladda federaalka ee Soomaaliya oo haatan ka baxday kumeel gaar. Waxayna sidoo kale ballanqaadyo intiisa badan ay ka heshaa dalalka caalamka iyo weliba shirarka ay ka qaybgalayso. Ballanqaadyadaasi sidii la rabay looma oofiyo oo dowladda taageeradii ay ka filaysay ma ay hesho. Mister Kay ayaa waxaan weydiiyey waxa ku dhacay ballanqaadyada dowladda federaalka ee ka hesho ururada caalamka iyo dalalka adduunka inay soo gaarin deeqaha loogu talagalay. Ayaa Mister Kay waxa uu yidhi:
Yes, I think this is a time when our international effort is building up every day.
Waxaan u malaynayaa in la joogo wakhtigii ururada caalamiga ahi ay kor ay u qaadi lahaayeen taageeridooda Soomaaliya. Shalay waxaan kulamo aan la qaatay dhammaan hay-adaha caalamiga sida UNDP, WFP, UNHCR iyo weliba UNICEF iyo dhammaan hay-ado kale. Waxaan ku ballannay in laga soo guuro Nairobi loona soo guuro Muqdisho. Waxaan rajaynaynaa qaarkood in sida ugu dhaqsiyaha badan base-kooda uu noqon doono magaalada Muqdisho bilaha soo aadan. Taasina waxa ay bilow cad ay u noqonaysaa in taageeridda Soomaaliya ay noqoto mid dhammaystiran si loo caawiyo ummadda Soomaaliyeed si ay u helaan nolol wanaagsan iyo adeegyo wax walba leh iyo nabadgelyo intaba. Sida hadda muuqanaysa, amniga Muqdisho aad buu u sareeyaa. Dadku waa ay shaqaysan karaan, waa ay noolaan karaan. Sidaas darteed howlgalka taageeridda AMISOM xaruntiisu waa Muqdisho, base-kiisuna ma aha Nairobi. Waxaan ku noolnahay Muqdisho, tiimkayga oo ila shaqaynayana waxay ku noolaanayaan Muqdisho. Taasina waa qorshaha iyaga ee ku aadan horumarinta dalka Soomaaliya.
Based in Mogadishu. We are not based in Nairobi, we are based in Mogadishu. I live in Mogadishu. My team live here, and this is a Somalia mission now.
Daawadayaal, dhowaan ayay ahayd markii maamulka Somaliland ay mamnuuceen in garoomada ku yaala magaalooyinka Hargeysa ay soo caga dhigtaan diyaaradaha Qaramada Midoobay ee howlaha shaqo u tegaya halkaasi. Mister Kay ayaa waxaan weydiiyey saameynta ay ku yeelatay cunqabatayntii Somaliland ay ku soo rogtay diyaaradaha Qaramada Midoobay ee ka soo degayay magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera.
There has been an effect.
Ha, waa ayna saamaysay joojintii duulimaadyadii UN-ka ay Somaliland ay ku tegi jireen, laakiin hadda waxaa inoo socda wadahadal ku aadan xalinta arrintaasi. Waxaa jira guddiyo farsamo oo heerkoodu aad u sarreeyo oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Somaliland. Waxaana ku rajo weynnahay in arrinkaasi uu si wanaagsan uu ku dhammaado.
Way through this very shortly.
Bishii hore ayay ahayd markii magaalada Kismaayo looga dhawaaqay maamul la magac baxay Jubbaland, kaasoo uu madaxweynuhu ka yahay Axmed Madoobe. Waxaan Mister Kay aan wax ka weydiiyey siyaasadda UNSOM iyo weliba siday u arkaan maamulkaasi halkaasi looga dhawaaqay oo hormuudka u ka yahay Axmed Madoobe.
At the moment, we are very, very much supporting the approach taken by the IGAD group of
Waqti xaadirkan waxaan taageero xoogan aan siinaynaa go'aankii waddamada ku bahoobay IGAD iyo weliba sida mas-uuliyadda ku dheehan oo ay ku raadinayaan dhammaynta arrintani iyo weliba sida ay isugu xilqaameen dhammaynta khilaafkani. Sidaad la socoto, maanta iyo shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulamo ula lahaa madaxweynaha waddanka Kenya, Mister Uhuru Kenyatta. Arrintaasina waa mid farxad ah amana farxad gelinaysa in lagu dhammeeyo dhibaatadani. Waxaan caddaynayaa in xalka arrintani ay tahay in la meelmariyo shantii tiir ee IGAD ay soo saareen, kaasi ujeedkiisu ahaa in dowladda Soomaaliya ay hoggaan ay u noqoto, islamarkaana lagu tixgeliyo hirgelinta nidaamka federaalka ee dalka ee la doonayo in laga hirgeliyo. Taasina ayaa noqonaysa xalka. Mana aha in Al-Shabaab loo ogolaado in ay helaan fursad ay dib ay ugu soo noqdaan. Sidaasi darteed maamulada halkaasi jooga waa in ay diyaar ay u noqdaan wadahadal. Taasi ayaa wanaagsan. UN-ka halkani wakhti bay ku joogaan si ay u hirgeliyaan xafiisyo wanaagsan iyo weliba xoojinta amniga, waana lagama maarmaan in sidaas aynu samayno.
Talking, and that's good. The United Nations is here. I have a mandate to provide good offices if required for mediation, for peace building, and we are ready, if necessary, to do that.
Daawadayaal, waraysiga ka hor Mister Kay ayaa waxa uu kulamo ula qaatay ururada haweenka ee ka dhisan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, wuxuuna ka dhageystay dhibaatooyinka iyo weliba baahiyaha haysta ururada haweenka ee ku nool gudaha gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho, isagoona sidoo kale warbixin ka siiyey ujeedka xafiiska UNSOM ee Qaramada Midoobay u qaabilsan siyaasadda Soomaaliya. Mister Kay ayaa waxaan wax ka weydiiyey kulankaasi oo ahaa kii ugu horeeyey uu la qaato bulshada rayidka marka laga reebo madaxda Soomaaliya, iyo weliba ujeedooyinka kulankani uu la qaatay haweenka Soomaalida.
This was my first meeting with any Somalis other than government officials.
Ha, kulankani waxa uu ahaa kulankii ugu horeeyey oo aan la qaato ururada bulshada marka laga reebo kulamadii aan la qaatay madaxda sare ee dalka Soomaaliya. Sidaad la socoto, haweenka Soomaaliyeed dhibaatooyin ayaa haleelay 22kii sano ee lasoo dhaafay. Sidaasi darteed waxa uu kulankan uu ahaa xog isdhaafsi iyo in aan dhagaysano dhibaatooyinka haweenka ay qabaan. Waxaan xoogga aan saari doonaa in wax badan aynu ka qabano cabashooyinkooda.
Dedication to building a better Somalia, and our mission, UNSOM, will do whatever it can to help them.
Ugu dambeyntii Mister Kay ayaa waxaan wax ka weydiiyey baaqa iyo weliba codsiga u jeedinayo ummadda Soomaaliyeed, waxa uuna yidhi:
This is a time of great hope.
Waxaa la joogaa wakhtigii rajada ugu wanaagsanay dalka Soomaaliya. UN-ka iyo AMISOM Muqdisho ayay joogaan si ay u taageeraan ama taageero wacan ay u siiyaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladooda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana rajaynayaa in shacabka Soomaaliyeed ee dunida ku nool in ay qaybtooda ay ka qaadan doonaan dib u soo celinta rajadii Soomaaliya. Daawada, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii gaarka ahaa aynu la yeelanay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan siyaasadda Soomaaliya, hormuudna ka ah xafiiska UNSOM ee Qaramada Midoobey u qaabilsan siyaasadda dalka Soomaaliya. Waraysigan ayaa waxuu ahaa waraysigii ugu horeeyey oo Mister Kay uu siiyo TV-yada ku hadla afka Soomaaliga, wuxuuna sidoo kale uu noqonayaa waraysi uu ku gudbiyo ra'yigiisa ku aadan iyo weliba xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobey UNSOM iyo weliba ujeedooyinka xafiiskaasi loo aasaasay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Salmaan Jamaal Siciida, waxaana dhanka kaamirada iyo weliba qaabayntana qayb ka ahaa ama iga saaciday Khaalid Maki Xaaji Banaadir. Wuxuuna barnaamijka idinkaga imaanayay stuudiga TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Intaan barnaamij kala mida ku kulmayno, waa Salmaan iyo weliba Khaalid oo idinkaga tegayo sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yes, thank you, Universal Television. Thank you.
Thank you.